Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo dhaweynaynaa Ramadaan, Ramadaan kariim. Ummadda muslimiinta Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay hal qabow ha uga dhigo, Ilaahay hal roob wata ha ka dhigo iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kii caafimaadka cudurka adduunka ka jira caafimaadka loogu bedelay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu ka dhigo cajiin tin laga bixiyey oo cudurkaas Ilaahay ka siibo dalka iyo adduunka dhan. Ilaahay baan uga baryaynaa, Ilaahay baan aaminsanaynaa, Ilaahay baan gacmaha u taaganaynaa. Asigaa ewelna keena, haddana inuu naga qaadaan sugaynaa. Alxamdulilah, taas waa taas. Waxaan rabaa inaan fariin yar ku daro oo ah waxaa maanta magaalada Muqdisho ka jira. Waxaa la yidhi sidiisu yaalla waa sidiisu yaallay Soomaalidu ku mahmaadaa. Dalka nimankii looga fadhiyay inay doorasho gaarsiiyaan, ay wax fiican ka qabtaan, ay qore isu dhiibka ay sheegayeen ay ku qanacsanaayeen ay ka sameeyaan, oo asagu ku yimid awow diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yiri ku darshasho iyo hala aado. 329 inay ahaayeen umaleeyaa wixii doortay. Maantana waxuu ka hayaa 140, 54-ta aqalka saraaheedoo gobollada iyo maamul goboleedyada matalaysa hal qof kama haayo. Marka wixii maamul goboleedyada matalaya hadduusan qof ka hayn, 275-tina oo 140 ka hayo, 135 ay maqan tahay, waa dareemi kartiin 140 qofood oo kiiba la siiyey waxau Ilaahay ama hadda le 10 sano ku noolaa lahaayoo loo dhacay Xamar. Wixii laga helay gobolka Banaadir rabaa inuu ku ansaxsado. Hadda adduunkii shalay ka ilaalihayoo lahay walaxaan ilaalaynaana inay fasaxeen aan umalayhaynaa. Hadda xaaladda hore waa ujeednaa. Waxaan rabaa adduunka inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanka ilaaliya 21,000 oo ciidama waaye oo ka ilaaliya madaxtooyada. Haddaad quman tihiin ood Ilaahay ama haddana United Nationku quman yahay, 21,000 ay amar sii karaan 200 oo ka mid ah Farmaajo ku aada. Haddaadan amar sii karin United Nation oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la safan tihiinna, dadka magaalada Muqdisho dagaalay gelayaan elaboorka iyo dekadda iyo Ilaahay ama hadda lehe meeliha aad ka bixi kartiin ka baxa. Dagaalkaas waa ka go-an yahay dadka magaalada Muqdisho inay galaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo naqdo iyo in magaalada Muqdisho dhurwaaya ku hoydaan isugu kaaya mid waa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurkii beenta hayow ku yimida ma rabyo. 21 sanow rabaa inuu joogo dalka iyo ka badan. Waa ninay la talinayaan nimankii Maxamed Siyaad Barre la talinayo, odayaasha ahoo 80 jir ah oo baakoorada ku socday iyo biraha, nimay la talinayaan in wax u sheego dalkaas inuu ku dhaqa rabo waa. Marka United Nationka waxaan ugu baaqaa inay iyagu gacnahooda ku dumiyo hayaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, inay iyagu gacnahooda ku dumiyo hayaan. Waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay dhihi karaan, joogna male. Warqaday u qoreen oo u qoray madax banaanidayna, madax banaanida xaggay joogtaa? 21,000 oo askariyaa joogtee, ma Soomaaliya hadda madax bannaan? Madax bannaani waxa la yidhaha ma jiraan. Ninkaas ha naga qabtaa nimankaas. Haddaysan qabahayna ciidankaas madmadoobo dadka weyn laha naga baxshaan, anugaas ka qabayna. Annaga qabiil qabiil gumaysan kara ma jiryo. Ninkaasu Ilaahay ama haddana waa isaga aadnaa. Maalintii asu kaarabiin iyo 10 kinimo meel socota hal qorayoo faal ay haysteen aan biska celiin. Maantoo Ilaahay ama haddale alxamdulillah shukri, dhashiikayaal la haysto oo suuga la haysto oo biiteenya la haysto, wax naga hadlaysan ma jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska celi karnaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu baaqo Saadaq John ninka la yidhaahdo. Waxa uu saaka sameeyey waa walax lagu farxo, waa inuu ku adkaysto oo Ilaahay ama haddana wax xil ka qaadi kara male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shala magacaabay isagoo madaxweynaha, maantana xil kama qaadi kari. Xijaarna iyo ninka la yidhaha Saadaq, Xijaaraa Ilaahay Saadaqaa dad badan oo ciidan badan. Marka Xijaar xil kama qaadi kariyo. Farxaan Qaroole meeshuu joogo ha ku ekaado, yow kursi walaalkiis ku fadhiya hunguri ka gelin. Waxaan rabaa Farxaan inuuna meeshiisa noo soo dhaafin. Hadduuna waxa Saadaq sameeye samay karin, meelow iskala soo jeedana waa isku dhiig, waa isku dad, waa isku deegaan, waa isku damiir. Haddaadan samay karin waxaa walaalkaa sameeyo wanaaga, adigu ha dadka ha dhibin, meeshaadana ha soo dhaafi. Taasna waa taas. Nin walba oo magaalada Muqdisho ku abtirsada, ama xil yar ha haayo ama xil weyne, sida Saadaqa laga raba.
Wax xumaana ma ahan. Dadkayga wanaag ha lagu xakumo, wax xumaana ma aha. Dadkayga dulmi ha lagu xukumaa xumaana. Saadaq waxa uu istaagsan yahay waa dadkayga wanaag ha lagu xakumo. Baarlamaankaa soo xeexeyda ayoo qof la arkaba gurigeeda inta saakay cambuule iyo canjeere waxay cuni karta kasoo cuntay soo dufug dhabaaya xeradaas ee raba inay 2 sanana kor saaraan, qofka aqbalaysa male. Waa walaxay naftooda ku wey doonaan, waa walaxay guryaha manay Xamarku leeyihin ku wey doonaan. Ha naga leexdaan, yayna kor saarin wala xumaana, walax dhiba yayna kor saarin. Ilaahay ha ka baqaano. Ilaahay eweleynaba ka baqayno. Hadda Ilaahay kitaabkiisii ay diideen, asay dastuuray leeyihin waa ansaxaynaahe. Ha naga leexdaan, meeshay joogaan yaynoo soo dhaafin hadday naftooda rabaan. Waayo, waxaan rabaa hoo kale inaan ugu baaqa taliyaasha ciidamada oo Ilaahay ama haddan ama beliis ha noqdaan ama military ha noqdaan ama nabad sugude, nin walba waxaa laga rabaa sida Saadaq yaal taasowna ku biri yeelmi karaahe. Dowladi timaadana inaad dowladii hore inaad daacad u ah naqatiin waa wax sharaf ile waa ka tirsaneede. Midda imaa haysana inaad uga gol xaartiin waa sharaf kale. Bay midda imaa haysay haddaad Ilaahay ama hadda nin dhaca ka daba dufug dhowdo, midda imaa haysa hadhow way ku hertinaysaa. Soomaalida waxay ku ducaysataa: guguna nama hertiyo, dayrtuna nama haraatisaa. War dowladda wayna waa lasoo shaqayseen. Ilaahay ama haddale cisa haddaad ka helayseen, haddaad sharaf ka helaysiin, haddaad garaadda ka helaysiin, waa lasoo shaqayseen. Midda dambe saad ula shaqay laheedeenna falkeer gala oo Ilaahay ama haddale takanaha gelina, oo dadka Xamar takanaha dimbiga ka gelina, oo ummadda muslimiinta takanaha ka gelina. Haada wasalaam, waa mahadsantihiin. Warkayga waxaan rabaa inaan taas kusoo gabagabeeyo. United Nationkana baaqaasaan u jeediyey, waa inay Ilaahay ama haddale magaalada Muqdisho iyagu gacmo hore ku dumaayaan oo lay ciidankay mushaarka siiyeen oo 21-da kuna amar way sii karaane inay naga joojiyaan ka codsanayna. Waana mahadsantihin, aadaad u mahadsantihin.